Safaaradda dowladda Mareykanka ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska magaalada Muqdisho, ayaa maanta ka hadashay hadalkii dhowaan ka soo yeeray hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo ku aadanaa in weriye Haaruun Macruuf uu leeyahay xiriir khatar ku ah amniga qaranka Soomaaliya. Safaaradda ayaa sheegtay in weriye Haaruun Macruuf uu yahay weriye xushmad leh, islamarkaasina xirfadiisa ay tahay mid aada u sareysa, kana shaqeeya hay-adda warbaahinta ee VOA ee dalka Mareykanka. Sidoo kale waxa ay safaaraddu sheegtay in weriyaha uu yahay mid ka mid ah wariyaasha ugu saameynta badan Soomaalida. Weerarka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa uu khatar ku yahay xuriyadda hadalka iyo warbaahin madax bannaan, taas oo aasaas u ah dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka dowladnimada ee dalka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya weli ma aanay faahfaahin eedaha ka dhanka ah weriye Haaruun Macruuf, balse waxay xaqiijisay in uu leeyahay xiriir khatar ku ah amniga qaranka Soomaaliya. Weriye Haaruun Macruuf oo ka mid ah wariyaasha idaacadda VOA ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu ka mid yahay wariyaasha waxbaara, islamarkaasina waxa uu sidoo kale uu qeyb ka yahay wariyaasha warbaahinta ee online-ka wax ku qora.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.